Beeldaaje Ismaaciil Maxamed Yuusuf, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, ahna samafale u taagan arrimaha horumarka iyo bini'aadanimada, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf oo runtii ah xildhibaan dhexbaxa xildhibaanada Puntland, Cabdulaahi Cali Cartan, guddoomiyaha isxilqaamayaasha, Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal, odayaasha iyo waxgaradka, Maxamuud Cabdibile oo ah ninka nagu wareejinaya ama ku wareejiyey guddiga lacagtii Zambiya ka timi, dhallinyarada, odayaasha, saxaafadda, si gaara odayaasha ka yimi gobolka Gardafuul iyo odayaasha gobolkanba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta farxad weyn bay ii tahay in xafiiskii maamulka gobolka Bari lagu wareejiyey lacag dhan 10,000 oo doolar oo loogu talagalay gobol Gardafuul, lacagtaasoo ka timi walaalaheenna ama jaaliyadeenna Zambiya oo runtii jaaliyad hadalhaynteedu ay badan tahay ah. Kolley de meel kastoo hadalhaynteedu badan tahay, waxaan u malaynayaa dhinaca khayrka iyo waxbixinta marka la fiiriyo, waxaan u malaynayaa waa ka khayr badan yihiin jaaliyadaha kaleeto, in la xusana waa mudan yihiin. Marka walaalaheen aad baan ugu mahadcelinaynaa. Walaal Maxamuud Cabdibilena runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa deeqdan uu soo gaarsiiyey guddigii gobolka Gardafuul dhibaatooyinkii ka yimi duufaantii ka dhacday halkaas. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay meesha ka soo saardheen wax khayr ha idinku bedelo. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Deequhu kala khayr badan, kala barako badan. Tani waa deeq runtii xilligeedii ku soo aaday, meel muhiimana ku soo aaday, waqti loo baahnaana ku soo aaday. Runtiina goobtan lagu wareejinayona waa muhiim bay ahayd in lagu wareejiyo, sababtoo ah beeldaaji baa fadhiya, isimadii baa fadhiya oo ugu tunka weynaa, meeshu waa dowladdii baa fadhido, waa xaruntii gobolka Bari. Aniguna aad baan ugu faraxsanaya anigoo waaligii gobolka ah in hortayda lagu wareejiyo deeqdan. Marka waxay ka khayr badan tahay deeqo meelo kale lagu bixiyo. Waa deeq runtii barakaysan, wax weynna inay tari doonto baan filaynaa haddii Ilaahayd, maadaama dowladdiina goobjoog makhraanti ka tahay, isimadii goobjoog ka yihiin, cuqaashii gobolka goobjoog ka yihiin, samafalayaashii goobjoog ka yihiin, isxilqaamayaashii goobjoog ka yihiin. Waa deeq runtii aad maaragtay runtii wax weynna tari doonta haddii Ilaahayd, annaguna aanu makhraanti kana Ilaahay hortiis iyo ummadda horteedaba. Waxaan rabaa inaan si gaara aan u xuso jaalidaha kale East Africa ama Bariga Africa, sida Kenya, Nairobi oo Islii oo jaaliyadda dhinaca dhaqaalaha ugu xoog badana. Weli ma maqleen, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah shakhsiyaad iyo way dhici kadhaa meesha dhaqaalaha Soomaalidu taal. Culimadii baa halkaa joogta. Maalinood waa arkayna Sheekh Umal oo lacag wada oo Beledweyne kusii wada. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, laakiin tanna muhiim bay Sheekh Umalow tahay. Fariin baan u diraynaa culimada halkaa joogta, Islii gaar ahaan, oo aan magaala aan xaafadaan aada u garanayo, rag badan oo muxsiniina oo wanaagga jecli joogaan. Waxaan idinka rajaynaynaa waxa ugu badan dadka laga sugayo baa tihiin reer Islii waa inaad soo jawaabtaan, reer Nairobi waa inaad soo jawaabtaan, reer Kenya waa inaad soo jawaabtaan, sidoo kale jaaliyadaha Uganda, sidoo kale jaaliyadda joogta Dar es Salaam, Tanzania iyo meelaha kale ee faraha badan oo Afrika ah, sida meelaha kaleeto oo ka mid tahay Mozambique. Waa rajaynaysa iyaguna inay soo jawaabi doonaan sida reer Zambia. Sidoo kale jaaliyado badan aan tabayo oo anugu aan ka tirsanaa baa jiro oo istaga Imaaraadka Carabta, Dubai, jaaliyadeenii weyneyd oo faraha weyneyd oo xoogga weyneyd, inkastoo ayaamahan dib u dhacidi ku yimi, waa rajaynaynaa inay soo jawaabaan. Cumaan oo iyaduna sanadadii u dambeysay jaaliyad xoog badan, rag khayr badanna joogaan, waa rajaynaynaa. Yemen baan rajaynaynaa inaad guddigan aad u soo jawaabtaan oo hawsha faraha weyn ay ku jiraan. Gardafuul waa gobol muhiima, waa gobolkii Bari Weyne la oran jiray buu ka tirsanaa gobolka Bari. Waa gobol aan jaar iyo ood wadaagnahay oo runtii annaga gobolka Bari hadday noqoto dhibaatada nagu dhacdaa waa dhibaato gobol Gardafuul ku dhacday. Aad baan u rajaynaynaa in gobolkaas loo soo gurmado. Jaaliyadaha faraha badan iyo shacabka reer Boosaaso aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada isxilqaamayaasha iyo shirkadaha iyo ganacsatadu abaabulkii ay wadeen ayaantan iyo guud ahaan gobolka Bari.
Degmooyin kalena waa rajeynaya insha Allahu inay soo jawaabi doonaan. Hawshan muhiim bay inoo tahay runtii inaan isu gurmano, innaga dhexdeena la arko, la dareemo, aan waddadaa Gardafuul u gurmano, waddadaasoo laamiyana aan aragno. Waxay ku kacaysaa waa wax yar. Ilaah idankii waa rajaynaynaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa Maxamed Yuusuf Tigey iyo Xildhibaan Cabdulaahi iyo guddoomiyaha isxilqaamayaasha Cabdulaahi Al Cartan, dhallinyarada kale Maxamed Cabdiqaadir, raggii runtii aad oo ahaa dadkii u horreeyey oo meesha tegay oo usoo gurmaday, haddana ilaa iyo haddana aan nasan. Dad badan baa su-aalo badan isweydiiya. Waxaa la dhahaa, war nimankaanu meesan harsan, meesan guryahoodii tegin. Taa waxaa u dheer haddana commission ma qaataan. Dad badan baa aaminsan in commission lagu shaqeeyo. Nimankan commission la-aan bay ku shaqeeyaan. Naftooda iyo maalkooda bay keeneen. Markay naftooda keeneen bay maalkooda haddana hodheelada ku hurdaan oo iyagu isku kharash garayaan oo shidaaladooda kharashkooda isu qabaan. Runtii waxaan leenahay Ilaah baa abaalkeena gudi kara. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliya abaalkeena ma gudi kadho. Halkaa ka sii wada. Ilaah idankiis waxa weeye jasaakum Allahu khayran. Xildhibaan Cabdulaahi si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaleeto oo u mahad celinayaa golayaasha dowladda Puntland, golaha xukuumadda iyo golayaasha kaleeto oo runtii dadaalkooda ku jiro. Guddi heer qarana madaxweyne ku-xigeenku uu saaray ee hawsha ku jiraan, guddigana ay ka mid yihiin, shaqo fiicanna haya. Waxaan rabaa inaan hal arrin aan u sheego dadkeenna iyo dowladda federaalka. Dadkeenna waxaan u sheegayaa waxa weeye shaqadu inaga inoo taalla, shaqadu inaga inoo taalla. Wixii aan qabsanno baa waxqabad inoo ah. Waadna ujeedaanoo dowladdeena federaalka ahayd ilaa iyo hadda wax jawaaba kama hayno. Gobollada wax ku dhacayana waa gobolladii Soomaaliya, waddooyinka ugu muhiimsan, dhulka kheyraad ka soo bixi jiray, dadkii reer dad Soomaaliyeedna ay ku nool, dad Soomaaliyeed baa dhib ku dhacaysa. Gobollada Puntland marar badan dadka waxaa ka maqashaa dowladdana federaalkaad way tahay, waa dowladdeena, xaq baynoo kule inaan taageero, laakiin dowladdeennu waa tii la rabay inay ummadda wax u qabato, waa tii deeqda caalamka kusoo qulqulaysay. Deeq caalamiga oo Puntland timaada aad bay u yadhahay. Deeqda caalamiga Muqdisho ku ururdhaa, gacanta dowladda federaalka ku jira. Waxaan ognahay bakhaaro xiran oo deeqa oo aan ka baqayno inay halkaa ku dhacaan oo ku expire garoobaan. Dowladda federaalka waxaan leenahay deeqda aad haysaan oo bakhaarada ku xiran oo dadka Soomaaliyeed idinku dhiibay, idinkuma lihidin, xafiisyadiinu ma leh. Ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya, siday tahayna u gaarsiiya. Maalinta qiyaamada adduun iyo aakhira waa wax laydinkula xisaabtamayo. Maalintii doorashada la gaarana ummadda Soomaaliyeed waa idinkula xisaabtamaysaa. Sanad baa idiin haray, waa laydinla xisaabtamaya. Cid macna la'aan idinku taageeraysa oo dambe haddii laydiin sacbiyi jiray, dowlad ahaan dadku qaran ahaan bay u taageerayaan, in dowlad Soomaaliyeed la helaa loo taageeraya, laakiin ummadda waxa u qabateen ma jidho. Reer Puntland gaar ahaan waxaad u qabateen ma jidho. Waa laydinka warsugayaa. Ummadda wixii adduunku idinku dhiibay, gaalo iyo muslimba, waa laydinka sugaya. Ummadda soo gaarsiiya bakhaarada xiran aad ku haysaan, deeqdana fura oo soo gaarsiiya, xaq baa laydinku leeyahay. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay weydiista waxaad xaq u leedihiin dowladda federaalka ah oo la hadlo, idaacadaha kala hadla oo la hadla dowladda federaalka Puntland. Dowladdiina Puntland wax idinkuma dhiibin, idinkana si gaara wax idinma soo gaarsiin. La hadla dowladda Puntland. Dowlad federaal oo dowlad Puntland oo diidan ma jiro. Waxbaa laysku hayaa, shuruuc baa laysku hayaa, sharciyo la dhamaystiray, sharciyadii federaalka, sharciyadii doorashooyinka waa laysku hayn karaa, xaq bayna dadku u leeyihin, laakiin cid deeq isku haysata ma jiro. Wixii Puntland loogu talagalay dadka dhibaatooyinka ku dhaceen dowladda federaalka waa laga sugaya. Marar badanna waa ku celinay, waxaan idinka hayno ma jiraan. Dekeda iyo laamiga dowladdii Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed baa loogu sameeyey Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaan idinka sugaynaa wixii magac Soomaaliyeed aad ku soo qaadeen oo idinku magacii Soomaaliyeed huwantihiin oo aanu shalay idinku dooranay oo kuwii aanu soo xulanay idinku doorteen, jawaabteedaan idinka sugaynaa. Haddii kaleetona Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa, shacabka reer Puntlandna way idinkula xisaabtami doonaan. Kuwa Gardafuul baa idinkula xisaabtamaya, kuwa Bari baa idinkula xisaabtamaya oo duufaanuhu ku dhaceen oo dhibaatooyinku haystaan oo biyola'aantu hayso, kuwa Nugaal baa idinkula xisaabtamaya, kuwa Sool iyo Sanaag baa idinkula xisaabtamaya, kuwa Mudug baa idinkula xisaabtamaya, kuwa Highland baa idinkula xisaabtamaya, kuwa Cayn baa idinkula xisaabtami doona. Maalintii waqtigeedana laydinla xisaabtamaya, dadkuna iyagaa ka jawaabi doona. Hal mashruuc oo laga fuliyey goboladan intii hadda dowladda federaalka jidhana ma jiro bilxaqiiqa. Shacabkuna waa ogyihin, waa ka maqraanti kacayaan. Reer Gardafuulna waa ogyihin, reer Barina waa ogyihiin. Waxaan leenahay reer Karkaarna waa ogyihiin oo idin jawaabi doonaan. Waxaan rajaynayaa shacabku inay meesha ka kacaan, lana hadlaan, fariinna u diraan, meel kastana uga diraan. Dowladda federaalka waxay ku saxan tahayna waa lagu taageeraya, waxay ku qaldan tahayna waa lala hadlaya.
Wixii aad ummadda u haysaan oo laydinku dhibay waa ku celinaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Ummadda usoo gudbiya. Gobollada Soomaaliyaan ka mid nahay, ma nihin kuwa cirka ka soo dhacay. Soomaali baanu ka mid nahay. Ummad Soomaaliyeed baa dhulkan joogta, ummad Soomaaliyeed baa dhibaatoonaysa, magacoodina caalamka idinkaasitoo qarqarta ku sita. Maamul goboleedadii baa u diidan inay caalamka la hadlaan oo aada hortaagantihiin. Ummadda Soomaaliyeed jawaab bay idinka sugaysaa. Macno la-aanna idinku taageeri mayso, macna idinku dooranaysaa, macna idinku jawaabaysaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.